Dowladda Hindiya ayaa la sheegay inay qorsheynayso sidii ay saldhig militari oo dhinaca badda uga samaysan lahayd dalka Somaliland ama jasiiradda Suqadara oo ku taalla badweynta Hindiya ee dhacda dalka Yemen, taasoo qiyaas ahaan 240 kilomitir dhinaca bari ka xigta Soomaaliya. Warbaahinta kala duwan ee kasoo baxda dalka Hindiya ayaa toddobaadkan faafisay warar la xidhiidha in dowladda Hindiya oo kaashanaysa dalka Imaaraadka Carabtu ay diyaarisay qorshaha inay Somaliland iyo jasiiradda Suqadara midun ku yeelato saldhig militari oo ay ka ilaashato danaheeda badda cas, badweynta Hindiya iyo gacanka Cadan, iyadoo taasna ay kusoo beegmayso xilli ay sare usii kacayaan xiisadaha ka dhashay weerarada Xuutiyiintu ay ka geysanayaan badda cas iyo sidoo kale duqeymaha ay Maraykanka iyo xuluufadiisa Ingiriisku ka mid ka yahay ay iyaguna ku beegsanayaan dalka Yemen, gaar ahaana fariisimada ay leeyihiin ciidamada Xuutiyiintu. Sida warbaahintu sheegaysa, ujeedooyinka kale ee dowladda Hindiya ka leedahay saldhigga militari ee ka doonaysa Somaliland ama jasiiradda Suqadara ee dalka Yemen waxaa ka mid a sidii dalka Shiinaha ay ugula loolami lahayd saameynta gobolka Geeska Afrika iyo badda cas oo xilligan muhiimad weyn oo istaraatiijiyadeed u leh caalamka oo dhan. Qorshahan ay dowladda Hindiya wadato waxaa ka kaalmaynaya dalka Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowlaa Somaliland iyo golaha kumeel gaarhka ee dalka Yemen oo ah golo doonaya in koonfurta dalka Yemen ay noqoto meel ka madax bannaan waddanka Yemen intiisa kale, balse waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda xukuumadda Yemen ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, taasoo xilligan iyadu wax saameyn aan ku lahayn maamulka dalka Yemen oo intiisa badan gacanta ugu jira kooxda Xuutiyiinta. Waxaana warbaahinta Hindiya ay sheegaysaa in xukuumadda Yemen ee la aqoonsan yahay aanay lahayn awood ay Imaaraadka Carabta iyo Hindiya kaga hor istaagto saldhigga militari ee la doonaya in Hindiya ku yeelato jasiiradda Suqadara, halka sidoo kalena Hindiya ay qorsheynayso inay saldhig ku yeelato xeebaha badda Somaliland, taasoo sidoo kalena aanan weli ka hadlin dowladda Somaliland. Warkan lagu faafiyey warbaahinta dalka Hindiya ma jirto cid ka tirsan dowladda Hindiya, Imaaraadka Carabta iyo Somaliland oo beenisay ama xaqiijisay inuu jiro, balse waxay arrintani ka dambeysay markii ay dhammaadkii bishii Janwari ee sanadkan ay ciidamada badda ee dalka Hindiya soo badbaadiyeen maraakiib iyo shaqaale ee afduub ahaan u haysteen burcadbadeed Soomaaliya, halka sidoo kalena arrintani ay kusoo beegmisay xilli Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexdeen heshiis isfahan oo Etoobiya saldhig military kaga samaysanaysa xeebaha Somaliland, taasoo xiisad siyaasadeed ka abuurtay gobolka Geeska Afrika, isla markaana khilaafada ka dhex dhalisay dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya. Balse lama oga jawaabaha ka dhalan doonaa hindisahan ay dowladda Hindiya ku doonayso inay saldhig kaga samaysato xeebaha dalka Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.